Hargeysa, mid ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon guud ahaanba geyiga Soomaalidu degtay iyo qaaradda Afrika. Saaxiibadaan jecelahay oo kusoo dhawaada muuqaal aynu ka diyaarinayno horumarka baaxadda leh ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu booqan doonaa mid ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan leh ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi dhalinyaradu si tiro la'aan ah ay halkaasi u tagayaan si ay sawirro qurux badan ugu soo galaan.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, waliba ka jeclahaa cindiga inaan caku soo dhigon, carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uun ku caweeye rabay. Cashiira dadkaan ahayn, dadku cadku igu yaal, dadkan kolbacaynahay, calool iyo urfayow, warkooduna uu cadyahay.
Hargeysa waa magaalo koraysa islamar ahaantaasina kobcaysa, waana magaalo ay u hagarbaxeen dadkeedii oo ay wada dhisteen dowlad iyo shacabba. Qof waliba dhankiisa ayaa uu kaga jiraa magaalada, islamar ahaantaasina uga xaydahay horumarka magaaladiisa. Hargeysa, mid ka mid ah caasimadaha ugu nabdoon uguna amniga badan guud ahaanba caalamka iyo geeska Afrika, gaar ahaan magaalooyinka Soomaalidu ay degto. In doora ayaa lugeynaya, waanan iska tamashlaynayaa halkani, sababtoo ah waxaan isu diyaarinayaa inaan idiin soo gudbiya muuqaalkani. Waxaan joogaa casar dheer, qadar xoogaa ayaa uu ii jiraa hodheelku. Waxaanse qorsheynayaa inaan tago goor dhow.
Bal waxaan doonayaa inaan iyagana dhalinyarada su-aala ka weydiiyo halkan jawiga ku qaadanaya. Hoteelkan waa hotel cusub oo runtii dhowaan la furay. Waxaan u malaynayaa inaanu sanad wax ka badan, hadduu ugu bata sanad inaanu gaadhin baan u malaynayaa intuu furan yahay. Marka Hotel Rayid baa la yidhaahdaa, magaalada Hargeysa ku yaala, gaar ahaan xaafadaha New Hargeysa. Dee waynu wada joognay. Aan saaxiibada kalena wax ka weydiiya iyagana bal dareenkooda ku aadan hoteelkan ay booqashada yimaadeen, ila weydiiya oo ila jooga. Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaan joognaa hoteelka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan doonayaa inaan saaxiibkii Khadar wax ka weydiiyo. Waa ninkii muuqaalkii duubayey hore. Kan imankaa Khadar wax ka weydiinaya waxaa duubaya saaxiibka Cabdikariim. Khadar saaxiib, soo dhow. Gala wanaagsan. Goor dhoweynu halkan ku wada shaahayn doonta, wax badanna waan furan doonaa. Bal jawiga guud ka dareen celi oo warbixin guud ka bixi. YouTube channelkaygana de marka ku soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, suxufi sare Dr. Yaxya Nairobi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo page-kaaga, waana ii sharaf. Maanta horta aad baan u faraxsanahay maadaama aan u joogo saaxiibkay. Aad baan ugu faraxsanahay. Maanta jawi bedelashan soo sameynay. Hodheelkan joogno hodheel cusub oo la furay, la yidhaahdo, location ku yaalo xaafadda New Hargeysa. Marka kusoo dhawaada page-ka Yaxya Nairobi.
Waad mahadsan tahay. Barta YouTube ayaynu ka wada soconnaa. Khadar naga tegi maayo, shaahi ayaa inaloo keenaya, dabadeedna waynu shaahay doonaa. Cabdikariim baa doonaya markaa inaan yarana siiyo. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Waa tihiin saaxiibayaal, anigii Khadarna wanaga halkaasi ku shaahaynayna. Qadar shaaha kadibna gudaha ayaynu hoolka u galaynaa, waana galab nima ay cadceedu godka kusii dhawaanayso, maqrib ayaa inagu soo fool leh. Kusoo dhowow Rayid Hotel. Waa tihiin akhyaarta sharafta badan ee waxaynu weli ku guda jirnaa booqashadeena hoteelkan aadka quruxda badan leh ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ee Rayid Hotel. Hore ayaynu galaynaa, meelo kaloo badan ayaa inoo hadhay, kuwaas aynu soo daawanaynaa. Ina marya. Waa tihiin saaxiibayaal, gudaha hore hoteelka ayaanu soo galnay. Qeybtan iminka soo galnayna waa qeybta cafeteriyada. Halkani waa meel aada u qurux badan kuna wanaagsan jawiga iyo maxaan idhaahdaye fadhiyada. Waad arkaysaan sida quruxda badan loo qaabeysay hoteelku. Asxaab tiro badan oo kala duwan ayaa joogta, inamaya hablaba leh. Waxaa intaasi kaaga sii daran, si heer sare ah oo qurux badan ayaa lagugu adeegayaa. Runtii waa kaalay arag, indhaha laguma hayn karayo saaxiibayaal. Caasimadu way koreysaa. Waxaan arkay oo kale cajiibaan idiin sheegayaa. Halkaasi waxaa ku qoran "Marxaba, soo dhawow, welcome". Kule anigu saddex luuqadood baan aqaanaa, saddexda luuqadoodba way ku qoran yihiin. Kuwa kalena waa kuwaasoo waa ku qoran yihiin, maxaan idhaahdaye, afaf kale iyagoo ah ay ku qoran yihiin. De waa laysku arkay. Halkaa ayaa inoo ballana.
Intaas ayaa kaga tegayaa saaxiibayaal daawadashadeena. Waxaa iga caawinaya dhanka kamarada Cabdikariin iyo weliba saaxiibkay Khadar Salebaan Xirsi. Waad mahadsantihiin.